Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wareysi gaara oo telefishinka qaranku uu la yeelanayo madaxa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ee arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaa la yidhahdaa Elizabeth Shakeford, waa gabar Maraykan ah, islamarkaana ah diblomaasi Maraykan ah oo joogta Soomaaliya. Waxay ku hadashaa afka Soomaaliga. Waxaan rabnaa marka hore inaan kusoo dhaweyno telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay inaad isa dhaweysan. Waxaan ku faraxsanahay inaan kula hadlo maanta.
Waa mahadsan tahay, Elizabeth. Mar kale waxaan rabaa ugu horeyn inaan ku weydiiyo, waxaad ku hadashaa afka Soomaaliga, goormee ayaad bilowday barashada afka Soomaaliga?
Waxaan biloway barashada afka Soomaaliga hal sano iyo bar ka hor, markii aan ogotaa inaan imanayo dalka Soomaaliga shaqadayga darteed.
Waayahay, luuqadda Soomaaliga markii aada bilowday inaad barato, maxaa kugu qaaday? Maxay tahay sababtaad u baranayso aa u baratay?
Waa maxay sabab? Runtii luuqadda afka Soomaaliga waa qeybka shaqadayga. Markii aan bartay inaan tagi doono dalka Soomaaliga, waxaan helay fursad inaan qaato fasalo afka Soomaaliga.
Waa kuma macallinkaaga luuqadda?
Macallinkayga waa ninka Soomaaliyeed, magaciisa waa Mohamed Omar, oo noolaa gobolka Virginia. Gobolka Virginia sababtoo ah dowladda Mareykanka waxay leedahay iskuulka diblomaasiga oo ku yaala gobolka Virginia.
Waay, luuqadda Soomaaliga markaad la barbar dhigto luuqadaha kale, ma adag tahay mise way fududahay?
Waxay ila tahay afka Soomaaliga waa luuqa adag. Ma aqaani luuqadaha kale la mid ah afka Soomaaliga.
Luuqado kale ma barataa oo aan Soomaaliga ahayn?
Waxaan bartay luuqadaha kale shaqadayga darteed, tusaale ahaan af Polish iyo afka Serbian.
Waa garad. Maxaa kaaga soo baxay barashada luuqadda Soomaaliga, ku hadalkeeda, fahamka markii lagula hadlaayo miyaa ku fiican, markaa qorayso miyaa ku fiican? Ka waran.
Runtii waxay ila tahay fahamka waa ka adag marka loo fiiriyo hadalka, sababtoo ah ma fahmin wax oo dhan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waxay ka hadlaan si degdeg ah.
Waay, waxaad baratay ama aada la shaqaysay dad badan oo Soomaali ah. Bal ka waran dhaqanka dadka Soomaaliyeed.
Dhaqanka Soomaaliyeed waa aad u fiican. Waxaa jira qeybo kala duwan oo fiican, tusaale ahaan cuntada gaar ahaan iyo idaha iyo doorka qoyska waa aad u muhiim. Sidoo kale doorka dumarka waa aad u muhiim marka loo fiiriyo nabadda. Si kasta ha ahaatee, waxay ila tahay qeybka ugu fiican waa doorka heesaha iyo doorka heesaha marka loo fiiriyo taariikhda afka.
Dad badan oo Soomaali Maraykan ah oo afkooda aan aqoonin afka Soomaaliga ayaa jira. Maxaad kula tali lahayd?
Runtii.
Haddii hataa afka Soomaaliga uu adagahay, waxay ila tahay haddii aad ka hadasho wax yar afka Soomaaliga, waa si fudud inaad hesho xiriirka dadka Soomaaliga. Marka waxay u malaynayaa waa muhiima inaad isku dayso barashada wax yar oo luqadda.
Waay, dadka kula midka ah ee ajnabiga ah ee Soomaaliya yimid, ma kula talin lahayd inay luuqadda Soomaaliga bartaan?
Fikirkayga waa muhiima barashada afka Soomaaliga dadka ajanibta, laakiin runtii luqadda waa aad u adag. Fikirkayga dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin markii dadka ajanibta ay isku dayaan.
Waay, dhinaca waxaan u gudbaynaa labada dal iyo xiriirkooda, Soomaaliya iyo Maraykanka. Bal ka waran siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya?
Xiriirkooda dhexeeya labada dal waa aad u muhiim iyo hadda waa fiican. Dowladda Mareykanka waxay u malaynaysaa dalka Soomaaliya waa lamaane muhiim ah dadaalka ka dhanka ah argagixisada, iyo hadda waxaan u rajaynayaa waa fursad fiican inay dowladda federaalka inay gaartaa dimuqraadiya ka badan.
Waay, dhaqaalaha uu Maraykanka ku taageero Soomaaliya, gaar ahaan sanadkan, intee la egyahay, maadaama madaxii dhaqaalaha safaaradda aad tahay?
Dowladda Mareykanka waxay taageertaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya wax badan. Waxaa jira taageero gargaar, tusaale ahaan, sababtoo ah hadda waxaa jira abaarto. Marka waxaa jira sabab weyn inay caawisa dowladda Soomaaliya abaarto darteed. Laakiin dowladda Mareykanka waxay taageertaa Soomaaliya siyaabo badan. Sidoo kale waxaa jira ciidamada iyo dowladda Mareykanka hadda waxay wada ka shaqeynaa dowladda federaalka Soomaaliya sida dib u habeynta ciidamada Soomaaliya.
Waay, isdhexgalka dadka Maraykanka iyo dadka Soomaalida bal ka waran.
Qurba joogta ee Soomaaliya ee Mareykanka hadda waxay ila tahay waxay qayb ka qaataan wax badan bulshada iyo siyaasadda Mareykanka. Oo fikirkayga markii dadka Mareykanka ay leeyihiin fursad inaan ogaataan Bulshada Soomaaliyeed ka badan, xiriirka aad buu u fiican tahay.
Waay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xukuumaddiisu way ku cusub yihiin Maraykanka oo dhowaana la doortay. Sidaas si lamida madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo xukuumaddiisu way cusub yihiin. Wax isbeddela miyaa jira dhanka siyaasadda labada dal?
Dowladda Mareykanka waxay saaxiib tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Weli dowladda Mareykanka waxay taageertaa dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed wax badan. Sida shacabka Soomaaliga dib u dhiska ammaanka dalka iyo nabadda iyo dimuqraadiga.
Waayahay, qaybihii dambaa soo gaarnay ama gebagabadii waraysigeena. Dhaqanka Soomaaliga ama murtida ama suugaanta ama heesaha waxaad ka taqaano ma jiraan?
Ha, su'aal fiican. Runtii dalka dimuqraadiga waxay u baahan tahay waqti badan iyo waxay ila tahay dalka Soomaaliya hadda waxay leedahay fursad badan iyo waxaan rajaynayaa inaan arko dadka oo dhan oo Soomaaliyeed inay caawiyaan dowladda federaalka cusub inay fiican yahay.
Waay, wax mahmaayo mataqaana? Ma fahmaysa mahmaayo? Gabay Soomaaliya maysaa?
Gabay?
Gabay Soomaaliya.
Macalinkayga ma aha happy sababtoo ah ma maqli, no, ma xasuusto.
Ugu dambeyn, maxaa fariin ah oo u diraysaa dadka Soomaaliyeed?
Su'aal fiican. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Soomaaliya inay siiyaan dadka Mareykanka iyo dalka Mareykanka fursad inaad wada barataan, to share.
Inaad barataan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay mar kale, waa mahadsan tahay. Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanaynay Elizabeth Shackfold oo ah gabar Maraykan ah, ahna madaxa safaaradda Maraykanka ee dhaqaalaha iyo siyaasadda. Gabadhaas oo hal sano iyo bar muddo ah baranaysay luuqadeena Soomaaliga ah, waxaana hadda ay joogtaa magaalada Muqdisho oo aan waraysigan kula yeelanay. Mar kale iyo mar kale waa ku mahad celinaynaa Elizabeth, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.